Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkan Umu Intisaar, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad noo dhiirigelisaan oo subscribe-ka, like-ta, share-ta oo aan nooga baqiilin. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, asxaabteyda. Asxaabay, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa dareema, asxaabay, maxaan dhihi jiray, hergab ma isoo haysaas oo maleeyaa. Codkeyga waxaan dareema inuu kastoo xiran yahay ee igu qaata, insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Waa Shacbaan, 15-ka Shacbaan waaye. Aan isku soo duceyno dhammaanteena. Marka zaaid aan xanuunsanahay, samboorna waa qaba. Marka samboor inuu yahay in hergab ayaa ku wareere, zaaid hindhiso, madax xanuun. Alxamdulillah, horta madax xanuun zaaid ma qabi, laakiin hindhisadii waxay tahay madaxa zaaid ku wareerinaysa markaa hindhisanayso aragtay. Marka Ilaahna caafiyo insha Allah, inta xanuunsan Allah caafiyo. Marka asxaabteyda, haddii soo dhawaada. Baryahan taa waa ani waa iska caajisanahay, hadda ii soo duceey dhammaantiin insha Allah. Hadda fiidiyogeena aragtaan, commenti igu soo qora, Ilaah ku caafiya liiga soo qor. Maanta caafimaad Ilaahna sii dhammaanteena insha Allah. Asxaabay, maanta iyo waxaan gudagalaynaa qisadeen. Qisadan gabar abaay ayaa ka sheekeynaysa. Waxaa u malaysaa qisooyinka inay gabdho leh ay ku saabsan yihiin, wiilal dhanba aan la arkayninba, ay yaryihiin wiilasha micnihii. Gabadhan waxay dhahday da-deeda aad aad ayay u yartahay dhahday, laakiin maxaa dhihi, noloshii dhan ayaan ku fashilmay dhahday. Wax walbo, haddii wax la baranaayo, haddii howl guri laga qabanaayo, war wax kasta adduunyo dhan ay dhahday, aakhirabo waa ku fashilmay, sababto wax aan qabsanayo Ilaahay uunta ma lahan, ma qaban kari dhahday. Guriga hooyaday si kastoo igu dadaashay dhahday, nolosheyda ay dhan waa qofka dhacsanaaba ahay bay dhahday. Waxbarashada iligeetir wax ma baranaay, wax ma akhrinaay, inaan wax akhriyo diyaar uma ihi, inaan howsha guriga qabto ma rabi, wax dhan inaan sameeyo ma rabi dhahday. Aniga dhanba waxaa ahay gabar nooc kaleba. Subxaan Allah, dadka qaar hayrata waxaa la gaarin lay dhaho ani shakligeyga dhahday iyo codkeyga waxaa u ekahay sidii rag camal aa u hadlaa tiri. Codka cod weyn aan leeyahay sidii nimanka camal. Qofkii arkay dhahday, aniga markasta codkeyga iyo muuqaalkeygana nin nina u eke. Marka dadka waxaa la dhahaa qaar waxay dhihi jireen dhahday, micnihii adi marka hore intii oo Ilaahay uu kaa rabay rag, kadib uu gabar kuu bedelay. Astaqfirullah, Ilaahu noo dambi dhaaf. Saasay dadkii u dhahaan dhahday. Marka saasaa la dhahay dhahday badanaa. Anigana marka waxay dhahday waxaasoo dhanba shaqadeyda ma ahayn, howl ma qabanayo, guri wax ma ka qabsaneen, iskool ma aadayo, dugsi ma aadayo, wax aan baranayo Ilaahay uunta maba lahan. Hooyaday si kasta ugu samey, wax walba igu sameeyey, nag waa lii kari waay. Bas waxaa dhacday dhahday markii dambe inay guri aad degnayn inaan kasoo guurno, maadaama guri aad degnayn dhahday, gabdho abtiyaal iyo eedooyin habaryar meesha daris aa wada ahayn. Hooyadii waxay tiri gurigan darteeda laga soo guuray dhahday. Xaafad oo magaalada markii lasoo aadayo hal saac iyo bar miya ku dhawaad loo soconayo, gaariga aad soo raacdid waay. Aan markaas aan soo degnay tiri, xaafadda ku cusubnahay, iskool aa liiga geeyay. Iskoolka waxay tiri macallimiintii oo dhan waa isoo naceenbo, sababto wax ma wixii akhri li weydiin ma ka jawaabay dhahday. Wax ma akhrinaay, wax inaa bartaba diyaar umihi, waa iska fadhiyaa meesha, waa iska tagaa, iska soo laabanaya iskoolka. Macallimiinta way dhibsadeen dhahday. Saas anoo iska eh dhahday, maalin maalmaha ka mid subaxdii oo kale iskoolka ma tagaayo, markaan waa iska tagaa mahano, ani dhanba kii kale iska ehe. Waxaan subax marka waaga baryo soo bixi jiray, banaanka erada iska soo fariisan jiray dhahday. Gabar dariskeena markaas aan meesha ku cusbay dhahday, magaalada xaafadda rabaa ku cusbahay, gabar oo ani wax yar iiga weynaa tiri, 3 sano miya meel 2 sano meelahaas iga weyntay, ayaa waxaan arki jiray dhahay subax walba gurigooday kasoo baxaysaa, iskoolkeeday aadee. Waa gabar qurux badan oo maasha Allah eh. Iskoolka intay aada ka imaataa, way sii martaa, way soo ag martaa dhahday. Maanta assalaamu calaykum ay dhahdaa, wax kale iskugu imaan, calaykum salaam, waa is agmoodi jirnay subax walbo. Maalin dambe waxaa dhacday gabar inaan isbarano oo aan isfahanaan iyada. Markaan isbaranay oo aan su'aalo weydiiyey, waxaan dhahay, abaaye, gabar yaraatay, maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, iskoolna waa dhigataa, wallahi Ilaah ku barakee, iskool adaa dhigata, ani iskoolna ma dhigto, meeshaan iska fadhiya maanta dhan. Marka waxay igu dhahday, maxaa la dhihi jiray, aniga reeraan soo yeeshto, nin baa iska soo fura, ani waagay ugu baryay dhahday. Wah, ma adoo intaa la egaa nin kusoo furabo? Haa abaay, ma lagu malaynaya inaad gabar yariista le lagu malaynaya dhahday, maxaa ku daaray nin inuu kusoo furmo u ekid bee. Marka waxay dhahday saasaa jirto. Gabadha marka qisadeeda iiga sheekeysay tiri, gabadhaas qisadeeda kale iiga sheekeynay, gabadhan oo nolosha ka dhacay iska dhaftan kale oo dariska aan ahnay dhahday. Waxay ku dhahday Anigoo yar ayaa waxaa liigu daray dhahday aabahey odayaasha xaafadda mid ka mid ah ay saaxiibo ahaayeen oo lacag leh ayaa liigu daray dhahday. Markii liigu daray waxaa dhacday odayga ani ma rabina tiri, raali kama aheen, anoo diidan oo rabin aa liigu qasbay dhahday. Sidaa guri u tagay ninka maadaama ilmo kale uu qabaa dhahday, maxaa la dhihi jiray, ciyaalna wuu leeyahay. Wax aniga marka si kastoo ala waxaa dhihi jiray ifur walaalo, warqadeeda isii, ani ma rabi, dan iyo heelo midna iyo musan iga geli jirin dhahday odayga. Maba kala jecla haddaa maanta dhan qaylinaa, haddaa wax walba sameynaa, haddaa kii kalena shaqadiis maahan, haddaadan la hadlin haddii kaleba gurigiis kale iska aadaa bis, halaas xarigeyga inuu hayo rabaa dhahday, uu idhaho maanta dhan gabar yaraan qabaa bes inuu ugu faano oo keli moogiye wax kale maba soo guursan odagaaneyto. Bes sida iskaga ahay tiri, iskaga rafaadsan, silaca iskaga jira tiri, aniga dhan rafaad silac, guriga ma rabi, kuma faraxsani, ee cidan ima yeelayin hadaa waa baxaa. Marka dambe waxaa maqlay dhahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan qisooyinka dhageystay, faa'iidooyinka ay leeyihiin. Kadib anna waan bilaabay dhahday inaan akhristo bes allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed halaas ku celcelin jiray dhahday. Bes ani saa u akhrin jiray tiri, u akhrinay 2 isbuuc markaa waday tiri, isbuuci labaad odagayga orda anoo meel iska fadhiyo, weligiis ima weydiin, weligiis lama hadlin dhahday, waxna ima su'aalin, uu ii imaaday dhahday, walaalay maanta waa maalintaada, waxaa rabtid i weydiiso, waxa u baahan tahay maanta i weydiiso, diyaara kula ah waay. Saas miya ahaa? Haye waayahay, waa yaabay dhahdani, subxaan Allah, ninka maxaa ka qaldan maanta? War may u kaftamaysa u ciyaaraysaa? May, waxaad i weydiiso, waxa allaale aa rabtid maanta i weydiiso, waa ku siinaa waay. Waxaan dhahday hadhow hadaa wax ku weydiista ama xanaaqdaa? May, ma xanaaqaay. Waxaan ku dhahay walaalo, ani noloshaada ma rabi ee waxaan rabaa warqadeeda inaa isiisid. Saas miya? Warqadda lee miya? Wax dhib maba ahanuu dhehe, 2 maalin ka bacdi ii dulqaado dhe, diyaar waay. Haye waayahaan dhahday. Subax dambe warqadeeda soo wado ii keenay dhahday. Markuu ii keenay taa guriga taa alaab maanaa fiiriye dhahday, gabar yar unbaa ahayd maskiinta, kabaheyga la gacanta ku qabsatay, beg guriga hooyaday lee aaday. Aabbahay iguma qaylina tiri, maadaama muxuu igu qaylinaabo meherkeygii hataa lacagaa liisoo raacay tiri, meherkeyga lacagtii aa liisoo sii gadaal dambe iga daba keenay ee lacag iisoo raaciybo. Aabbahay lacagtaas hadan u aheyd dhahday, lacagtiisuu qaatay, anigana sidii gurigeen ku jooga, alxamdulillah, ilaah iga soo saarabo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa sii wada, waa sii wada tiri, murugtii sababta iyo rafaadka aan ku jira ilaah iiga soo saara mahno, alxamdulilaahi dhahday. Marka hadda saasaa gurigeena ku jooga, waxbarashadeeda kusoo laabtay. Marka anaad waxaan ku dhihi lahaa dhahda abaayay, adigana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaaw, insha Allah noloshaada ilaahay wuu kuu bedelaa. Gabadhiyaa warka aan ka qaatay tiri, waxay igu dhahday hay waayaan idhi, anna waan bilaabay tiri. Aniga waxaan sameeyey dhahday marka subax iyo galab iyo duhur iyo casir iyo maqrib waxaan u kala aabiyeelaya ma jirto, inaan salaad tukado, inaan mashquul ku jiro, labadaas bes. Inta kale tiri hataa dhuunta ay qalashay tiri, saa u akrinay u akrinay 4 beri waxaan akrinay tiri oo joogto ee maalinna aan gambinay tiri, afkaas aan isku qabanayninbo, 24-ka saac waa akrinay, waa akrinay, waa akrinay, wax aan kala reebo waa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa wax kale ma akrinay dhahday. 4 maalin tiri, maalintii afaraad tiri markaa dhameeyey, alxamdulilaahi dhahday, ilaahay nimcadiis fiiri bal. Isla markii dhahday codkii la dhahay naahoy ninaa u eegta codkaa weynaanta badan ilaahay wuu iga bedelay dhahday, shakligeyga ilaahay wuu bedelay dhahday, iskoolkeyga maasha Allah ku noqdabo. Iskoolka maadaama mar iska tagaa saas si fiican aan waxa u kiikale, laakiin waa tegi jire, laakiin ma ahayn qof wax kiikaleenayo. Iskoolkii macallimiinta tabayaan gabadha isbedel weyn maasha Allah ku dhaca gabadha, maasha Allah. Wax waxaan keenaa waxayga akhristo buug goorma igu dambeeya akhriya tiri, bismillah, buwaagteeda akhriso. Hooyada tawayaabta alla gabadheeda ilaahay iisoo kiikale, alxamdulilah, wallahi gabadheeda iisoo fiicnaatay. Dadka dhan way yaabeen tiri xaafadii. Alxamdulilah dhahday, ilaahay uu i bedelay codkii, shakligii sidii ninka ahaay, wixii oo dhan, culeyskii haystay tiri, waxbarasho la'aantii, war aniga dhan si kale ahaay dhahday. Alxamdulilah, ilaahay iga dulqaad. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa akhristay dhahday waa ku faa'iiday tiri, wallaahi maasha Allah. Marka qof kastoo murug haysto, dhibaato haystay dhahday, oo rafaad haysto, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha akhristo oo dikriga hala badsado. Dadka arsaaqada cariir ku taal aa jirto, dad xanuun haayo, dad dhibaato, qof walba dhibaato haysta, adduunka imtixaan waa isaga dhan. Marka aan ku dadaal dhammaanteena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Gabadhaas ayaa noo soo gudbisay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Iyadana aan ka maqalnay gabadhaan rabaa. Marka asxaabay, haddee fadlan subscribe iyo like iyo share noo dhaha, naga hilmaamina. Waxay fikrad ahna commentigana lagu wadaaga. Fi amaanillaah, intaa ku kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka asxaabteyda.
Halkaas ayay qisadan ku egtay. Bye.